Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan golaha ideyda gorfaynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha Soomaaliya, caawa golaha waxaa martiina ku ah Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil oo ah siyaasi, isla mar ahaantana ah ganacsade siyaasi. Hadda Xaaji Maxamed Yaasiin muddo dheer ayuu siyaasadda kusoo jiray, wuxuuna sanadihii 2004-tii iyo 2012-kii soo sharaxay madaxtinimada Soomaaliya. Haddaba Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil, kusoo dhawow golaha 88. Haddana wuxuu si toosa khadka ugu jiraa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Waa dhawahay Suyan.
Maxamed, sidaan la soconno, Xaaji Maxamed, in badan oo golaha ku jirta way ku yaqaaneen, waxaase laga yaabaa in kale oo ku jirta inaysan ku aqoon. Bal intaa yar aan ku aqoon, Xaaji Maxamed waa kuma? Bal horta bal isbar adigu.
Mahadsan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Awalan, fadliga Ilaah baa leh subxaana watacaala. Waxaan u mahad celinayaa guddoonka iyo maamulka golaha 88. Si gaara waxaan u bogaadinayaa oo u salaamayaa dumarka Soomaaliyeed ee golaha ku jira. Dhowr habeen iyo dhowr maalmood waan dhegaystay golaha. Xaqiiqatan aada iyo aad bay ii qiirogeliyeen dareenkooda iyo siday wax u cabirayaan iyo talooyinka ay soo gudbinayaan. Waxaan ku talin lahaa wakti badan hala siiya dumarka. Taa markaan ka gudbo, waxa weeye waa runoo in badan baan aqoon, ina waa isnaqaan, in la isbartaan oo tacarufku waa wax waajiba weeye. Magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Yaasiin Ismaaciil. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 1953-kii. Waxaa laga yaabaa dadku inay had iyo jeer jecel yihiin qofku xageebu ka yimid, qolomu ahaa, waa dhaqan Soomaaliyeed weeye, laakiin la isku bartaa wax ceeba maaha. Qoyskan ka dhashay markaa waxa ay muddo deganaayeen dhulka magaalada Hobyo la yidhaaho waktigii saldanadii Cali Yuusuf. Markii Talyaanigu dhulkaa qabsaday, reerihii ka tegay qoyskayga kamid ahaa qaar Muqdishoay soo aadeen, qaar bari bay ku noqdeen, reer badan, qoysas badanna waxay aadeen dhinaca kan magaalada la Wardheer. Marka halkaasuu aabahay muddo joogay magaalada Muqdisho. Markaa wuxuu yimid 51-kii. In badan Soomaalidu waxaa laga yaabaa raggii Muqdisho joogi jiray in ma garatay, ninkii halkaa ka yimaadaa wuxuu soo degi jiray meel Ceelgaab la yidhaaho. Marka waxaa deganaa guri Cali Yuusuf la siiyey baa jiray. Cali Yuusuf markaa waa dhintay, aabahay halkaasuu kusoo degay, halkaasaan ku dhashay. Isku raran iyo dhinaca kan Leegada ayaa xaafad noo ahayd. Iskuulka hoose iyo ka sare waxaan ka qaatay Muqdishoan deganaa muddadaas. 1971-kii markay ahayd, odayga aabahay markaa wuxuu ahaa dowladda duqi magaalada Muqdisho ayuu ahaa gacanku markuu dhashay. Raggii ugu horreeyo la ruqseeyey buu ahaa, 17 nin oo markaa muxuu ahayd lagu ruqseeyey oo la yidhi ma garatay lama so jaan qaadi ka dhaan kacaanka, oo markaa Xalane diiday bay ahaayeen. Kadib markaa waxa weeye inaan carruurta ushaqeeya noqotay oo waxaan shaqo ka helay meel la oran jiray wakaaladda ganacsiga, xisaabi ahaan baa laygu qaatay. Anoo Muqdisho markaa joogana markaa waxaan ka qaatay daraasad maxadkii la oran jiray SIPA, public administration, gaar ahaan xisaabaadka accountingka. Waxaan noqday markaa 71 72-kii hanti dhowre ayaa noqday wasaaradda ganacsiga u qaabilsan markaa wakaaladaha hoos imaanayo, ilaa lix wakaaladood ayay ahaayeen. 77-kii dagaalku marki uu dhacay ayaan ka tegey, sababa aan marar dambe idinkaga sheekeyn doono haddii lahaydo. Marka 78-kii waxaan ka qeyb galay markaa ururkii SSDF asaaskiisii markaa Nairobi lagu qabanayay. Kadibna waxaanu aadnay Addis Ababa. Waxaan noqday wakiilka jabhaddaas u fadhiya markaa Yurub, saldhigeeda uu yahay markaa magaalada Rome. Nasiib dara iska ahayd, muddo yar baan ku jiray. Waa markaan arkay dariiqa lagu socdo ayaan ka leexday oo markaa waxaan aaday magaalo la yidhaaho Zimbabwe 1980-kii, anoo markaa goostay inaan siyaasadda Soomaaliya bal muddo ka gambado. Guud ahaan waktigaas ilaa iyo maantay Siyaasadaha Soomaaliya waa ku jiray. Waxaan ka mid ahaa mu'asisiintii shirkii ka dhacay Garowe ee lagu asaasay Puntland. Kadibna sanadkii 2004-tii iyo 2012-kii waxaan soo istaagay madaxtinimada Soomaaliya. Qasdigaa markaa anigu aan watay iyo nidaamka aan watay markaa wuxuu ahaa in shareecada Islaamka la qaato. Iyadaan arkaya markaa waxa weeye in lagu badbaadayo, ummadduna ay ku midoobi kardho. Marxaladda hadda lagu jirana waa dareemaya inay taas kale u dhacayso. Marka intaa wey taarikh nololeedkayga. Haddee wixii kaloo su-aalaan mar dambaan isweydiin doonaa.
Aad baad umahadsan tahay, Xaaji Maxamed, saa uga soo sheekeysay taarikh nololeedkaaga. Saan la socono de siyaasaddana de wakti badan baad kusoo jirta, ilaa haddana de waa weli lugtaad kula jirtaa. Bal waxa aad bal waxna adoo weliba soo koobaya siyaasadda Soomaaliya bilowgii kontomaadkii, inkastoo aad dhow 53-kii aad dhalatay, ilaa xilliga xornimada kolley wax badan baad kala socotaa. Bal siyaasadda Soomaaliya halka ay kasoo bilaabatay, dad badan oo golaha ku jira in ay bal wax ka ogaadaan, iyo bal siyaasadda Soomaaliya siday u qalloocatay iyo qaabka u qalloocatay, bal warbixin kooban naga sii.
Sayan, waa mahadsan tahay. Xaqiiqatan waxa weeye taariikhda Soomaaliya xaqiiqatan 50-kii kama bilaaban. Golaha iyo golayaal tiro badanba Soomaalidu waxay isku raacsan tahay dhibta Soomaaliya asaas waxaa u ah hogaamiye xume, hogaamiye ma garanaysaa dalka iyo dadka iyo diinta aan daacad u ahayn ayaa marar badan talooyinka soo qabtay. Markaas dabcan dariiqii ayaa laga leexday. Adduunyadana guud ahaanba waa wax la isku raacsan yahay xaqiiqatan. Ummadi hadday liibaanayso oo horumar sameynayso oo ay badbaadayso, had iyo jeer waxay ka timaadaa waxa weeye hoggaan wanaagsan. Soomaalida hoggaanka waxay utaqaanaa qof bay utaqaan. Anigu waxaan u aqaanaa waxa weeye waa team, laakiin qof baa markaa guddoonka u haya. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada markuu abuurayey, malaa'igta wuxuu u sheegay inuu u magacaabi doono khaliif dhulka kan ballaaran oo Ilaahay abuuray oo uu ugu talagalay bani aadamka. Qiso dheer weeye oo aad ka wada warqabtaan sheekadii dhex martay Ilaahay subxaana watacaala iyo malaa'igta. Markaa Nebi Aadam markaa weli lama abuurin, laakiin Ilaahay ahamiyadda wuxuu muujiyey hoggaanka wax la yidhaha, wax waliba inay u baahan tahay hoggaan. Adduunyaduna markaa wuxuu yidhi waxaan u sameynayaa khaliif aniga imasala ayaan u sameynaya. Haddaba shaydaan oo markaa isaguna dee shaqadiisa qabsanaya oo isaguna jannada laga soo saaray, isaguna markaa xoogga wuxuu saaray hoggaan waxaa la yidhaahaa inay laba nooc noqdaan: mid Ilaahay daacad u ah oo manhajka Ilaahay ku socda oo dariiqaa dheer mara, iyo mid daaquuda oo manhajka Ilaahay ka leexda oo shaydaan raaca, oo shaydaan markaa uu madax u yahay. Marka labadaa nooc oo hogaamiya ayaa adduunka soo maray. Hadaad taariikhda dib ugu noqotaan, ambiyadii lasoo diray waxay muujinayeen mar walba role model bay muujinayeen inay tusaale ummadda u noqdaan. Tusaalaha ugu wanaagsan ee la odhan karo hoggaan wanaagsan baa adduunka soo maray, ama xataa rag badan oo qoraalo ah wax qoray oo aan ahayn muslima waxay tilmaameen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu ahaa role modelkii hoggaankii adduunka soo maray kii ugu fiicnaa. Sababtu waxa weeye maadaama nebiga ugu dambeeyey Ilaahay uu ka dhigay, Ilaahay markaa waxa weye wuxuu kaamilay nooca hoggaanka ah ee la doonayo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intuusan markaa loo magacaabin hogaamiye, wuxuu Ilaahay siiyey sifaad buu u abuuray. Mujtamacii ayuu wuxuu ku yeeshay magac. Magacaasi wuxuu noqday inuu runlow yahay, amiinna yahay, oo ammaanada uu dhowrayo. Marka mujtamacii markaa jiray oo aan markaa muslim ahayn oo kufaar ahaa oo asnaam caabudayay, waxay ogaadeen Maxamed calayhi salaam inuu yahay nin, ma garanaysaa, wanaagsan oo amiina oo runlow ah. Markii isaga hoggaanka loo magacaabay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, isla markiiba markaa wuxuu raadiyey inuusa isaga keligii kale taliyo noqonay, inuu raadsado rag xula oo mujtamaca magac ku leh.
Raggaa iyaga ah ayaa markaa wuxuu u gudbiyey fikirkii uu qabay iyo risaalada markaa loo dhiibay waxa ay ka tarjumayso, si ay markaa ula jaan qaadaan. Halkaas wuxuu ka bilaabay waxa weeye marka inuu sameeyo xul raga iyo dumara oo markaa la fahma Ilaahay subxaanahu watacaala risaalada uu soo dhiibay. Markaa dhacdada kaloo aada u wanaagsan oo aan caawa doonay inay idinla magaranaysaa wadaaga waxa weeye, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii asxaabta uu diray Ethiopia ama Xabasha, dad badan oo culamo ah oo markay tafsiirka asiirada ka hadlayaan waxay intaas sheegaan ciriiriga markaa jiray ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam asxaabta qaarkood wuxuu yihi orda taga oo Xabasha aada. Xaqiiqatan researchka anigu aan sameeyey ama intii yaradan wax ka bartay, waxaa ii soo baxday waxa weeye Nabi Maxamed isagoo naftiisu hadduu markaa Maka joogay oo asxaabtii ragga ugu waaweynaa ay joogaan, sababta uu isagu u tegi waayey ama asxaabtii waaweynaa u diri waayey maxay ahayd oo uga carari waayey, muxuu ahaa dhibtii markaa jirtay? Laakiin xikmad kale ayaa halkaa laga baran karaa. Xikmaddaasi waxay ahayd, wuxuu yidhi waxaad u tagtaan dalkaas, waxaad ugu tegaysaan boqor caadilah. Halkaa markaa dhegaysta, nabigu calayhi salatu salaam waxaa lagu yaqiinay run iyo amaana. Tallaabadii labaad uu qaaday waxay ahayd inuu xul wanaagsan sameeyo oo talada la qaata oo hawsha la gala. Afar, wuxuu galay nabigu calayhi salaatu wasalaam rag buu dirsaday soo barta waxa la yidhaha Alcadaala. Cadaaladdu waxay tahay haddii maamul la sameynayo waxa asaas u noqonaya maamulkaas cadaalad baa u noqonaysa haddii la rabo inay magaranaysaa lagu liibaano. Tallaabadii xigtay markaa waxay ahayd inuu nebigu yimid calayhi salatu wasalaam Madiina. Madiina markii la yimid waxaa halkaa u badnaa nasaarada, Christianska iyo Yuhuudda oo meesha deganayd. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu la galay heshiis buu la galay. Annagu muslim baan nahay, idinku kristaan baa tihiin, idinkuna waxaa tihiin yahuud, magaalaan wada degannahay, aynu heshiis wada gallo inaynu nabad ku wada noolaano, qolo waliba diinteeda ay u madax banaanaato, laakiin aynu magaalada wada difaacno. Nebigu wuxuu abuuray markaa kalsooni buu abuuray mujtamaca iyada oo markaa u yimi inuu kalsooni ka sameeyo. Nabigu calayhi salatu wasalaam markaa waxaa la arkay qeybtiisa uu xukumo inuu yahay nin caadilah oo dadka u xaqsooraya. Taasi markaa waxay keentay mujtamacii kale oo la noolaa oo adyaanta kale watay oo sida Christianitiga iyo Judaismka watay, Yuhuudda, inay yidhaahaan markay isqabtaan, Maxamed calayhi salaam ayaa cadaalad u dhowe oo caadilahe, isagaa aynu u gardhiibano. Halkaa markaa wuxuu kasbaday kalsoonida dadka, wuxuuna ku kasbaday waxay ahayd cadaalad bay ahayd. Macnaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad arkaysaa marka waxa weeye sifaadka uu sameynayo qofka hoggaanka wanaagsana oo aynu ka baranaynaa marka waxa weeye lix tiir wey. Lixdii tiiroo Xasan ma aha, iga raalli ahaada. Lix tiir ayaa asaas u ah marka dawlad la sameynayo. Tiirka ugu horreeya waxa weeye hoggaan daacad u ah Alle iyo manhajkiisa. Labo, hoggaankaas oo sameeya maamul rag xula iyo dumar mujtamaca ku leh wanaag badan ku leh, lagu yaqaan wixii wanaagsan oo dhan lagu yaqaan, hawsha loo dhiibaniyana aqoon u leh. Saddex, maamulkaasi marka waa inuu muujiyaa cadaalad, waa inuu muujiyaa oo asaas ay u noqotaa maamulkaasi cadaalad wax la yidhaaho. Cadaaladdaasi waa inay keentaa qodobka kale oo ah dadku in ma garanaysaa muxuu ahaa musaalaxadooda laga shaqeeyo oo wixii dhibhoo jira iyo adeegooda loo adeego ay u arkaan hoggaanku inuu yahay adeega. Qodobka xiga waxa weeye intaa marka la helo oo kalsoonida la helo shacabka, in la helo markaa midnimo, oo midnimada mujtamacaas marka laga shaqeeyo oo ay iyaduna lafdhabar u tahay nidaamka markaa jira. Intaa marka la helo ayaa waxaa imaanaya nabad wax la yidhaho. Nabaddu waxay ka dhalataa qodobadan soo sheegay oo suuro gala oo la helo. Nabad marka la helo waxaa la helaa qodobka ugu dambeeyo lixaad oo ah horumar nololeed.
Ayaa bani aadamku gaaraa. Marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lixdii tiir buu dhisay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku hanuuniyey. Taasaa markaa waxay noqotay aadamaha inay u noqoto role model, inay u noqoto. Mathalan waxaan ku siinayaa waxa weeye, Ilaahay subxaanahu watacaala sunna kowniyaa jira. Hadduu qofku yahay ehlu iimaan, inuu raaco sunnada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo manhajka uu wato. Haddii uusan markaa wadan, uu yahay kuwii kufaarta ahaa masalan, oo iyaguna ay la yimaadaan lixdii tiir, inay la yimaadaan hogaano wanaagsan leh, nidaam cadaalad ku dhisan tahay, ka shaqeeya musaalaxada dadka u adeega, la yimaada muxuu ahayte midnimo keena, midnimadaasoo ay horseedo nabad, nabaduna ay keento muxuu ahayte horumar. Waad ka warqabtaan dagaallo, dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka, dad badan ayaa ku dhammaaday oo malaayiin ah. Adduunyada markaa waxaa u talinayay qooqaa marka aan ku socon lixdii tiir, aan ku socon lixdaa tiir. Marka waxaa ka mid ah ragga iyaga ah ninka Hitler la ohan jiray, Mussolini, Stalin, Franco, muxuu ahayte Churchill, de Gaulle. Waxa oo idil waxay ahaayeen niman qooqaa ah oo ku amartaagleynaya muxuu ahayte ummadihii ay markaa u talinayeen. Dagaal xun baa dhacay, malaayiin baa ku dhimatay. Markii dambe waxaa soo galay Maraykanka iyo xulufadiisa, gacantii saray yeesheen, xoog bay ku qabteen. Wasiirka arrimaha dibadda la ohan jiray Marshall, ninka la ohan jiray ayaa markaa yimid. Isaga iyo xulufadiisu markaa waxay sameeyeen daraasad bay sameeyeen. Problemka ugu weyn ee Yurub muxuu yahay? Waxaa la ogaaday inuu yahay hogaamiye. Hogaan xun baa la ogaaday inay mushkiladu tahay. Hogaankaas oo markaa muxuu ahaa aan ku haysan kalsoonidii shacabka, aan haysan ummaddaan u adeegeen, dictatoriyad wada, musuq maasuq ay ku dhisan tahay, dadkao dhan doonaya inay isaga un keliya u adeegaan, midnimadii dadka ma garanaysaa dhantaalay, keenay muxuu ahayte dagaal keenay, horumarkii markaa ay gaareenna burburiyey. Marka reverse bay sameeyeen, gadaal in loo noqdo oo maxaynu ku sixi karaa? Waxaanu ku sixi karaa waxa weeye annagoo hoggaan wanaagsan sameyna oo system u sameyna dimuqraatiga oo qofka lagu soo xulanayo, mujtamaca laga soo xulanayo, inuu yahay nin leh sifaadkii hogaamiye, nin kale kasoo dhex baxa markaa mujtamaca, keligii aan ahayn team ah ama xisbi ah. Halkaa markaa laga soo dhiso shacbigaasu inay yeeshaan, ma garanaysaa, muxuu ahayd qeybta ugu weyn oo ah judiciaryga, oo ah cadaaladda. Intii baa la dhisay, lixdii tiir baa la dhisay 1945-kii ilaa iyo maantay oo ah 2016. Waad ogtihiinoo Yurub nabad bay ku naaloonaysaa. Wax kalena ma samayn, hoggaanka un bay saxeen, cadaaladii buu hagaajiyey, lixdii tiir bay dhiseen. Dagaal yar baa mar meel ka dhacay oo Bosnia ahayd, iyadana waa dhaqsaa la xakameeyey. Haddaba marka waxa weye waxaan usoo noqonaya marka waxa weeye annagii Soomaaliya mushkiladeeda bilow ilaa dhammaad waa sidaan soo sheegay, waa hoggaan xume. Soomaaliya waxaan idinla wadaagaya waxa weeye saddex dhaqan baa ka jira ama adduunka oo dhan ba. Dhaqanka koowaad Soomaaliya ka jira waxa weeye dhaqan geel jira weeye, iyo dhaqan beeraley, iyo dhaqan dadka xeebaha dega, ha noqdaan kuwo kaluumaysta ah ama reer magaalaha. Adduunyadanu intaasay uqeybsan tahay. Majority-ga adduunku, community-ga ku nool adduunku, waxa weeye beeraley iyo kaluumaystada reer magaala weeye. Inta geeljiraha ah ee adduunyada ku nool waa in aada u yaro, minority ah weye, aqaliya weeye. Soomaaliya marka geeska laga soo qabto, in yaroo Yemana, Sacuudigaas, markaa hore usii socoto ilaa Mauritania, ilaa Mali, waa beltigaas intaa dhexda ah weye. Marka waxa weeye waa minority yar, laakiin Soomaaliya waxay ku yihiin absolute majority, aqlamiya oo aan caadi ahayn weeye. 80% lagu qiyaasi karo. Ilaa 15 waa beeraley, shanna waxaa lagu qiyaasaa inta kalluumaystada ah ama degan xeebaha. Haddaba ninka geeljiraha ah dhaqanku Ilaahay siiyey iyo sifaadka uu siiyey waxa weye sifaad aada iyo aada u qiimo badan weeye. Geeljiruhu waa geesi, waa deeqsi, waa codkar, waa nin isla weyn, isku kalsoon, muxuu ahay saaxiibnimada yaqaan, wax badan oo sifaada buu leeyahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala sifaad uu ka qaaday baa jira. Sifaadka ka maqan geeljiraha waxa weeye inaysan noloshiisu ku salaysnayn siyaasad dhow ama qorshe dhow iyo qorshe fog, leanna mawsim male isagu, sida beeralayda iyo kalluumaystada mid ku socda wakti iyo mawsim ma aha. Marka isagu 12-ka biloodba geelaasuu ilaashanayaa, hadduu baad iyo biyo u helo iyagu isagaas u shaqaynayaa, isagaasuu u dhimanayaa, isagaas wax usoo dhacayaa, isagaasu waxaad moodaaba inuu addoon u yahay geeli, inuu addoon u yahay. Sifaadka marka ka maqan geeljiraha qofka ah waxa weeye inuu yahay qofaan siyaasad ama qorshe nololeed aan lahayn. Labo, sabur male oo waa qariska tuur, sirra male. Marka siyaasad male, sabur male, sir male. Saddexdaas ka maqan ayaa waxay sabab u noqonaysaa wax allaale wixii qorshe uu wado marka, ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama nolol kale ha noqoto, inuu ku fashilmayo oo u badan yahay inuu fashilmo hadduusan noqon qof Ilaahay markaa ku xiran oo manhajkii Ilaahay iyo kii sifaadka Nebiga alayhi salatu salaam hadduusan qaadan, wuu lumayaa oo isla markii si fudud wuxuu u gelayaa qooqaabuu noqonaya. Marka Soomaaliya maadaama siyaasadeeda ay horboodayaan ama hogaaminayaan geeljire oo dhaqankaa iskale, markaan kasoo qabano ninkii hogaamihii ahaa Axmed Gurey oo Maxamed Cabdulle Xasan kusoo celino, ilaa 15 ilaa 16 hogaamiye ayaan waxaan arkayaa inay Soomaaliya soo hogaamiyeen. Mid waliba markaad eegto taariikhdiisa, niyadiisa hore waa fiicnay, marka hore wax dhaqaajinaya waa wanaagsan tahay, laakiin marka dambe ayay ka xumaanaysaa, leanna sifaadkii baa ka maqan. Qorshe dheer ku fakeri mayo, wixiisoo dhan waa maanta, sir ma leh, sabr ma leh. Sidaa marka tallaabooyin wuxuu qaadayaa saameyn weyn ku yeelanaysa bulshadu isagu markaa hoggaanka u hayo. Waad ka warqabtaan dagaal buu galay Axmed Gurey, Allahu naxariisto, ilaa jihaad buu sameeyey, ilaa Etoobiya bartamaheedu buu qabtay, laakiin wuxuusan ku talagelin waxa weeye qaraska tuurnimadaasi. War ciddaad la dagaalamaysaa oo adyaan kale ah, suuragal ma tahay inay helaan xulafo kale oo iyaga markaa u yimaada oo gacan siiya barnaamijkiisa? Kuma darsan. Waad ka warqabtaan dalal badan oo Yurub oo horkacayo Portugiiska ayaa soo galay dagaalkii, muslimiintii kama soo qeyb galin, in yar maaha, waa la jabshay, kabtayda maaragtay waa ka dhacday. Dhowr boqol oo sano kadib, taas markaa waxay ahayd 1506dii bay ahayd. 1901dii haddana geeljiro kale ayaa yimid oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ah. Niyadiisu waa fiicnayd, dhulkan difaacaya, diintan difaacaya, oo ciidamada soo galay iyo waxaasaan ka difaacaya inaysan Christianityga magaranaysaa fidin ayuu ahaa. Niyad ahaan waa wanaagsanaa, laakiin wasiirada u marayo ayaa haddana waxay keentay sifaadkii ahaa barnaamij dheer inuusan ku fekerin, sir yeelan, sabr yeelan. Taasi markaa waxay keentay waxa weeye in cidda ula dagaalamayo markaa ciidan badan ba aan ahayn in laisku habar wacdo oo markaa la yidhaaha war meesha tan maxaa jooga, shalayna wuxuu ahaa Axmed Gurey, maantana nin kalaa seefta soo qaatay. Waa laisku habar wacday. Markii ugu horreysay oo cirka Afrika laga soo weeraro ayaa dhacday. Kuma tashan war 100-ka askari iyo dhowrka boqol aad la dagaalamaysaa ma suuragal ma tahay? Dalal waaweyn bay ka yimaadeen oo ma garanaysaa ciidamo badan leh, in ma garanaysaa ay helaan xoog weyn oo kaaga ka xoog badan. Kuma cibrad qaato geeljiruhu shalay wixii dhacay, maanta weeye isagu wuxuu markaa uu eeganayo. Taa markaa waxay keentay waxa weeye jab bay keentay. Horumar kasta uu sameeyey, wax kasta uu qabtay, waxa haddana burburiyey xooggii ka weynaa oo markaa meesha yimid oo qariska tuurnimay markaa noqotay. Sifaadka la rabo hogaamiyuhu oo laga doonayo sida Nabi Maxamed alayh salatu salaam waxa weeye wakti badan ha kugu qaadato, laakiin marka ugu dambaysa ummadda adigu aada hogaaminayso waa inaad meeshaad ka soo qaaday meel ka fiican inaad geyso oo adigu aada guulaysatay wey. Maaha inaad seef la soo gasho hadhowna aada jabto, shacbigiina aada jabiso oo aada qarni dambe gadaal u celiso. Marka nabiga waxaanu ka baranay oo alayh salatu wasalaam Ilaahna role model nooga dhigay. Hogaamiyaha wanaagsan waxa weeye kan tartiibta qunyar socodka ah ee, ma garanaysaa, ummadda ka kaxeeya markaa meesha ay joogto, mashaakilka markaa haysta xal u hela, markaa kasii dhaqaajiya oo gaarsiiya meel wanaagsan oo ay nabad ku helaan, horumar ay ku samaystaan. 15kii marka hogaamiye oo Soomaaliya intaba geeljirayaal bay ahaayeen, haddaan expressionkaa qaato ama sifada aan qaato, oo aniguba laga yaabo inaan qeyb weyn ku aha ka leeyahay. Marka waxaa dhacaysa waxa weeye 15kaasi mid waliba niyadiisu marka hore waa wanaagsanayd. Mathalan Yaasiin Cusmaan Sharmaarke, Allahu naxariisto, SYL founderkeedii buu ahaa, dadaal buu sameeyey. Waxaa la yidhaha waa la sameeyey oo muxuu ahayd 47kii ayuu dhintay. Intuusan dhiman wuxuu yidhi talada u dhiiba geeljiro kale oo Allah unaxariisto isagoon halyey ahaa, Cabdullahi Ciise Maxamuud. Cabdullahi markaa 13ka ka mid ma ahayn, wakti badan iyo naf badan iyo howl badan kama soo gelin asaaskeeda. Markaa ma uu 13 ka mid ma ahayn, dibadda ayuu ka joogay. Ninka kale wanaag buu sameeyey oo waa fiicnaa, niyadiisu waa fiicnaa, nin dhalinyaro wanaagsan bay ahayd, laakiin khibrad badan oo maamul ah marka ma uusan lahayn. Yaasiinna markaa wuxuu ka dan lahaa waxa weeye reer ahaan ha ku soo dhawaadaan marka maamulka, oo waxaa la xijinaya markaa in ay xulufo yar ka dhexaysay iyaga iyo Talyaaniga, markaa kana mid ahaayeen qeybtii jebisay marka muxuu ahaa Cali Yuusuf. Marka isagoo siyaasad ahaan wuxuu lahaa midnimo in la raadiyo oo markaa Talyaaniga laga soo horjeesto ayuu doonayey. Dhalinyaradii wuxuu ahaa markaa maskaxda ku haysay Talyaanigu inuu sabab u ahaa burburkii Soomaaliya. Soomaaliya markaa waxay lahayd waxa weeye institutions qabaa'il ku dhisan oo diin ku dhisan oo iyagu ismaamulo oo ma garanaysaa muxuu ahaa qurun noolaa. Talyaanigu markaa wuxuu ahaa isticmaalka keliya ee markaa Soomaaliya xididada u siibay asaaskii mujtamac uu markaa u lahaa, oo waad ka warqabtaan saldanadii Juuraanka, tii Galadiga, Biyamaalka, boqortooyadii ka dhisnayd bariga Boqor Cusmaan iyo Kenadiid oo ahaa isagana Hobyo, intaba isagaa baabi'iyey. Institutionska noo dhisnaa oo dhan, oo ama diin ha noqoto ama dhaqan ha noqoto, noo dhisnaa ayuu baabi'iyey. Marka dhalinyaradaas waxay ahayd dhalinyaro markaa kasoo jeeda gobolladaas kasoo jeeda bay u badnaayeen, oo markaa colaad u qaba Talyaaniga oo lahaa dalka ka saara oo ka aargoosta. Marka Cabdullahi Ciise hal dhacdo oo ma garanaysaa dhacdo badan oo wanaagsan buu sameeyey. Hal dhacdo waktigiisa muxuu ahayte dhacday, waxaan isleeyahay waa loo baahay in la ogaado. Waxay ahayd SYL dadku waxay ku midaysay hal hadaf, hadafkaas oo ah waxaanu rabnaa istiqlaal iyo madax banaani. Annagu aanu leenahay haddaan Soomaali nahay, diinkaygana madax banaan nahay, siyaasaddeena madax banaan nahay, dalkayga annagaa iskale, annagaa maamulanayna, sida dhaqdhaqaaqyadii kale oo siyaasadda oo adduunka ka socday. Cabdullahi Ciise marka waxa weeye isticmaalkii gadaal darashadu kasoo galay, wuxuu yihi marka waxa weeye waxaanu siinaynaa istiqlaal, laakiin waxaad u baahan tihiin 10 sano oo wisaaya in laida geliyo oo wax laida baro oo maamulka la baro dadka wax qabanaya. Proposalkaas waa loo soo jeediyey dhaqdhaqaaqyadii Africa oo dhan, waa wada diideen. Waxay yidhahdeen ama istiqlaal ama xabad iyo dagaal. Waxaa ka mid ahayd Maumawgii iyo xisbigii KANU la ohan jiro Kenya, Chama Cha Mapinduzi ka la yidhaaho oo CC partiga oo Tanzania, kii Zambia, Uganda, Mozambique, Ghana. Wadamadii Africa oo dhan waa diideen wax wasaaye la yidhaaho. Hadii aad marka taariikhda ku noqotaan, nasiib darro waxa ah 1945kii markii la asaasay United Nationka oo laga soo qaaday hay-addii hore la oran jiray League of Nations oo markaa California saldhig u ahaa. Waxaad garanaysaan waxa weeye Trusteeship Council waa jiray xilligaa isaga ah. 11 dal baa la gashay waktigii California way ahayd saldhigga u ahayd oo League of Nations. Laakiin from 1945, 45kii, ilaa iyo maantay 2016, councilkii weli waa jiraa. Dalka keliya ee aqbalay In wisaaya la geliyo, trusteeship in la geliyo, Soomaaliya noqoto. Nasiib darradii ugu weyneyd maalintaasi dhacday waxa weeye ninkii intaa isticmaalka ahaa intaasoo kusoo burburiyey ee kusoo baabi'iyey inaad tiraaho isagii hana baro oo isagii hana maamulo, nasiib darro weyn bay ahayd. Marka waxa weeye dalal badan oo kaleo Ingiriis ka mid yahay ayaa markaa waxay iyaguna usoo istaageen, war annagu aynu idin laylino. Oo weli Ingiriisku wuxuu diyaar u ahaa gobollo, ma garanaysaa, naga maqan, ama xagga hawdka ha noqoto ama NFD ha noqoto, oo isagu markaa uu maamulayay inuu Soomaaliya kusoo daro. Nasiib darro markaa waxaa dhacday waxa weeye in SYL markaa hogaankii raggaa iyo kuwii kasoo horjeedayba in la yidhaaho Talyaaniga ayaa na gaarsiinaya istiqlaal. De markaa waxay la micno noqotay ninkii aabahay dilay hooyaday ha guursado, muxuu ahayd, muxuu ahaa, gacan aan ku siiyo. Taa markaa waxay keentay isticmaarkii inuu Soomaalidii nabarkiibuu yaqaanaa, meesha Soomaaliya boogtay kaga taal, halka laga taabtuu yaqaan inay tahay qabiilka. Leegadu maadaama ay taa ka xorowday oo midnimada ay ku ilaalisay dadka in qabiil laga fogaado oo Soomaali Soomaali uu yahay, isticmaalkana lala dagaalamo, hadafkana uu yahay in xorriyad la gaaro, tiibuu markaa furfuray oo markaa qabiilkiibuu soo nooleeyey. Ilaa markaa muxuu ahaa 50 iyo 60-kii waad ka warqabtaa maamulkii la dhisay, ilaa 60-kii lasoo gaarayay markaa reer lagu magacaabo reer hebel, governor reer hebel. Nasiib darradii Soomaaliya ee soo martay bay ahayd. Hogaanku halkuu kasoo qalloocday buu ahaa. 60-kii maalinta xorriyadda la qaadanayay waxaa markaa isu soo sharaxay 60 xisbi oo qabaa'ilka Soomaaliya oo dhan nin waliba uu xisbi soo samaystay oo qabiil qabiil markaa eegi kara uusan jirin. 10-kaas sano ayuu markaa Talyaanigu ka gaaray heerkaa Soomaaliya inay kala gaadho, waana waxa uu intaa ku haminayay bay ahayd. 60-kii markii la gaaray dhacdo kalaa dhacday iyaduna oo aan u baahanahay inaan idla qaybsado, qof kastoo Soomaaliyana loo baahan yahay inuu ogaado. Talyaaniga markaa joogay waddanka dad badan baa waxay haystaan inay yihiin haraagii isticmaarka ama dad isticmaarku askar ahaayo ama maamulka ku jiray oo ahaa. Ma ahayn. Soomaaliya Talyaaniga deganaa waxay ahaayeen Talyaani asalkooda Yuhuud ah. Maadaama Hitler uu amray in xulufadiisa Talyaaniga ka mid ahayd in Yahuudda la laayo ama dalka laga saaro, Mussolini wuxuu markaa siiyey inay kala doortaan Yahuuddii markaa joogtay Talyaaniga, dalalku markaa isticmaalsanaya oo ahayd Libya iyo Eritrea iyo Soomaaliya. Wafdigay soo dirsadeen waxay soo arkoodeen meeshii la odhan jiray Soomaaliya. Maraakiib baa lagu soo qaaday ganacsatadoodii, dhakhaatiirtoodii, nimankii ugu qiimaha badnaa oo dhan Soomaaliya ayay soo degeen qeybtii ugu weyneyd. Marka waad garan kardhaa ragga meesha joogay isla markiiba bangiyay furteen, warshaday samaysteen, cisbitaallay samaysteen. Waxay ahaayeen dee dawlad dhan, shacab dhan oo weyn oo mujtamacu Jarmalka ah oo soo duldegay bay ahaayeen dal kale. Marka waxay sameeyeen dadkii xildhibaanada ahaa ee Soomaalida ahaa oo markaa dad aan aqoon badan lahayn oo Muqdisho yimi oo gobollada ka yimi in la yidhaaho xildhibaanka waxaa la siinayaa baabuur iyo dhul guri looga dhiso. Dalaaliin baa lasoo diray. Saddex bangi bay markaa Talyaanigu lahaayeen Yahuudda markaa meesha deganayd: Banca di Roma, Banca di Commerciale iyo Banca di Napoli. Saddexda bangi la oran jiray. Saddexdaa marka bangi dalaaliintoodii bay usoo direen xildhibaanadii. Waxaa la yidhi gurina waa lagu siinaya oo lagu dhisayaa, gaarina fiyaad baa lagaga qaadaya. Xildhibaankii marka iska gaajeysnaa oo midna waxba aan haysan, waxaa la yidhi marka waxaa loo baahan yahay kafiil baa loo baahan yahay, ninku kafiisha oo deenkaa kaa kafiisha, mushaharada yaroo 2000 oo shilin la qaadanayana waa inaad kusoo shubtaa account bangiga aad ka furanayso. Shardigaa marka lagu xiray 10-kii xildhibaanba kafiil waxaa u noqday nin baaca mushtar oo Talyaaniya. Ninkaasi marka wuxuu kafiil kasii noqday lacagta deenka uu qofku qaatay. Xildhibaankii markaa dhalinyaradii iyo ehelkii soo raacay isagoo Muqdisho yimi, hadday tacliin tahay, hadday shaqo tahay, hadday tahay meeleyn kale, kafiil buu yeeshay. Kafiilkaasaa markaa xafiis baa jiray Casa d'Italia meel la yidhaaho guriga Talyaaniga ee ku dhex yaala oo markaa maareeya Wixii dibutaatiyadii wasiiradu iyo markaa ay doonayaan gacan baa lagu dhigay. Caruurtoodii iskuulaadka iyagaa u geynaya, iyagaa shaqo siinaya ehelkoodii. Ninankan lahaystu noqday. Marka 1961-kii dhacdo waxaa dhacday marka iyaduna qof kastoo Soomaaliya loo baahan yahay inuu marka ogaado. Waxaa lasoo diyaariyey dastuur. Dastuurka in muddaa waxaa soo loo xilsaaray nin lawyer ahaa oo Talyaani ahaa oo Yahuudiya oo la yidhaaho Avocato Shabron. Avocato Shabron wuxuu soo leyliyey oo uu soo barbaarsaday nin la yidhaaho Gabyow, oo markaa isaguna markaa muxuu ahayte sharciga wax lasoo baray, laga soo dhigay markaa wasiirkii dowladdii markaa Cabdullahi Ciise. Markii xorriyadda lasoo qaadayey ayaa waxaa laga dhigay wasiirkii dastuurka xorriyadda maalintii la qaatay. Waxa lasoo diyaariyey bu ahaa Talyaanigu ay markaa soo diyaarsadeen. Waxaa la keenay baarlamaankii baa la keenay dastuurka ama mithaaqa documentigii SYL. Waxaa ku qoraa: haddii Ilaahay xorriyadna siiyo, ballan waxaanu qaadaynaa inaanu shareecada Alle aynu ku dhaqanno, ayaa ku yaala muxuu ahayte nidaamka u yaalay markaa SYL. Baarlamaanka aqlabiyadiisu waa SYL bay ka socotaa. 10 markaa waxaa la siiyey kursi, afar Talyaaniya iyo Carab iyo Hindi iyo Bakistania, 10 baa loo qeybiyey xildhibaan kuraas. Marka markii lasoo fariistay baarlamaanka, Shabron iyo Gabyo waxay keeneen dastuurka marka iyagu ay soo diyaariyeen bay keeneen. Waxaa la yidhaha laga doodo. In la yidhaaho Xaaji Yuusuf Imaan Guuleed oo markaa waqooyiga ka socday, Allah u naxariisto, ayaa wuxuu yidhi: "War ma shareecadeeni annagu aanu Ilaahayna siiyey manhajka ahaa miyaa dastuur noo ah, oo maanta waxaynu garab dhigaynaa Shabron dastuur wato?" Marka shareecadii Shabron bay baarlamaan ka noqotay. Marka ra-iisul baarlamaanka waxaa ahaa nin Cabdullaahi Qaalib la yidhaaho, Jaamac Qaalib. Wuxuu yidhi markaa ku amray Xaaji Yuusuf: "Dood baa la gelayaa, fadlan doodaada jeedi, kadibna waa la codeynaya." "Wallahi baan loo codeynayn," buu yiri, Shabron iyo shareecada. Sanduuqii meesha yilay buu dul fadhiistay Xaaji Yuusuf Imaan. Sida odayaashaan ka hayo waktigaa kolley aan waxbaan garanayay si fiican, laakiin raggii markaa joogay oo oday adeerku aabahay la dhashay baa markaa wuxuu ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka, Xaaji Bashiir Ismaaciil la yidhaha. Dhacday noqotay cajiib leh. Booliiskaa loogu yeeray Xaaji Yuusuf, dibaddaa lagu xoray. Nimankii markaa xildhibaanada ahaa waxaa la yidhi: "Berrito waa maanta la codeynayo." Nin waliba 10 xildhibaanba maadaama uu kafiil lahaa oo maalin walba isagoo ag fadhiyo, kafiiladii baa u wada yeeray. Waxay yidhaaheen: "Waxaanu maqlaynaa in dastuurkii aad dawladda ku noqon lahaydeen inaad burburinaysaan oo aad ka tegaysaan. Hadday sidaa dhacdo oo aad ka codaysaan, haddii annaguna dalka waa isaga tegaynaa. Nin waliba wuxuu deyn qabo waxaan ka rabnaa inuu bangiga ka bixiyo, aqaladii inaad soo wareejisaan, wiilashii aanu idin shaqaaleynay waa shaqadii waa ka soo saaraynaa, caruurtii iskuulaadka idin dhiganaysana dee anagu iskuulka waa xiraynaa, meesha aadaysan idinka yaqaan." Raggii iyaga ahaa waabaa ku baryey. Subaxdii waxaa la yimid markaa meeshii baarlamaankaa la yimid. Baarlamaankii markii la yimi, hala codeeyaa la yidhi. Waxaa markaa lakala qaadanaya, ma shareecadaanu qaadanaa mise waxaanu qaadanaa dastuurka Shabron? Nasiib daro, 123 xubnood oo baarlamaanka markaa ahaa 1961-kii waa la codeeyey. 106, 120 shareecadii waa diiday, saddex baa u codeysay. Taariikhdaa iyada ah oo maalintaa dhacday iskuulaadka laguma qoro, Soomaalidu kama sheekayso. Dhacdo weyn bay ahayd oo U10 Soomaalidu ay soo samaysay.
Okay, Xaaji, waxaa maqlaysaa qaybta kuwaad baan intaa kusoo gabagabeyneynaa. Waxaanu geli doonaa qaybta labaad. Intaas waxa aynu ku dhamaaday qaybta koowaad ee waraysigii aynu kaga hadlaynay taarikhda Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya halkay kasoo bilaabantay. Waxaana inoo martina ku ahaa Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil oo isagu halkaa inoo ku qaada dhigay.